Ha, weliba markaad dharagto ood bariiskii iyo kalluunkii iyo digaaggii iyo wixii ka dharagto, iyo haddana shaah waa lagugu daraya, weliba shaah keeg yarna waa lagu siinaya keeg. Kolba diyaaradda say u kala fiicfiican yihiin, keegna waa lagugu daraya. Weliba xagga hore iyo first class haddii aad sii tahay, waa lagu sii ikraamayaa oo dalabaadka lagaa qaadayo, maxaanu kuu keennaa baa lagu odhanayaayo. Haa, markaasaa kursiga marna uu kursi kuu yahayoo marna uu sariir kuu yahayoo. Inaan idin jeclaysiinayo ma aha, oon idin leeyahay first class fuula. Waxaan idinka warramayaa nicmada Ilaahay maanta ilmo Aadam siiyey ee kulligeen aan munacamiin ku nahay, ee dadkii hore aan la siin. Dadkii hore lama siin. Aabbayaasha qaarkood ma haynan diyaarad arkin, ma fuulin. Awowyaashan qaar iskaba joojiba. Intii uun aniga daadaydii waxay usoo dhow dhow baan ka wadaa. Adigii awowgiin waa fuulay, waa had buu idinla joogaa yareerkiina. Ha, hada min man yaa sameeyey? Allah aataahum Allah. Hay ibn Aadam maanta Ilahay ma ku shukriyey? Maya. Maxay ka qaadeen? Kufri. Annagaa wax kasta haysana, annagaa maba u baahninba wax Rabbi la yidhaha, maba u baahnin, uma baahnin. Rabbiba ma jiro. Haye, ma Rabbi hadduu jirin waa iska ahaatee, waa farsamo weeye. Waa kow laba la isku daray laba, kow iyo kow la isku daray laba ka soo baxaysa, laba haddii laba kale lagu darana afar baa ka soo baxaysa, kun kun haddii lagu dhuftana intaasaa ka soo baxaysa. Birtan iyo birtan haddii lasoo geyna waxaana ka soo baxay. Ayib, adiga caqligaa ku fikiraya yaa ku abuuray? Caqliga aad ku fikiraysa yaa ku siiyey? Waxa ay isu geynaysa man actaak? Maxaad ahayd? Marbuub baa tahay. Rabbigaagu waa Allah, ka barbaariyey waa Ilaahay subxaanah. Kulli layskuma haysto, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow, kuwa indhaha yaryar, kuwa indhaha waaweyn, yani jinsiyadda kala duwan ee bani aadamka ee kala midabka ah, kuweenoo kaleeto iyo kuwo kale, anwaac kale oo kala duwan, kulli layskuma haysto. Inaan marxaladaha Ilaahay ka soo sheekeeyo dacfigaan soo wada marray. Nudfa, candhuuf, yaa kaa taag darnaa maalinta? Calaqa, calaqa waa dhiig yani fadhiistay wey, waa xinjir dhiig ah baad adigaaga weyn ee ninka ahaa, maasha Allah, talinaya maanta. Waxaa soo martay muddo aad calaqa ahayd, daman mutajamidan aad ahayd, oo raximka hooyadaa ku jirtay, oo dhaqdhaqaaqii ay socsocotay iyo aad ka soo quban lahayd haddaan Rabbigaa ku ilaalin. Rabbuka huwa aladii xafidak. Gabal yaroo hilib baa ku soo maray inaad ahayd. Lafahaagaa Ilaahay ku abuuray raximka hooyada, nafsa lafahaaga si ay yihiin haykalkaas kuu dhisan oo madaxa iyo meeshii indhuhu geli lahaayeen iyo meeshii dhaguhu geli lahaayeen. Shaqa samcaka wa basarak. Taagdarradaasaa Alla kugu soo abuuray adoo ilmo yaroo waxba kala garanayn, janiin ah, caloosha hooyadaa ku jira, la isku xidhay xarig. Hadda alxamdulilah waxaa haysatiin Google iyo gala fiiriya ilmaha yar caloosha hooyadiis waa la soo sawiray. Sidaad ahayd eed u soo kogsanayd ee xuduntaadu xarig ka soo baxayay ee mindhicirka hooyada uu ku lagu dhajiyey oo halkaa cuntadaada iyo qayb ka mida Ilaahay kuu soo marinayay baa maanta insaanka maanta Ilaahay ku kufriyay oo yidhi Ilaah Ilaahay taas siiyey buu leeyahay, maba jirtidba. Caloosha hooyadii markuu muddadii dhammaystay ee uu ka soo baxay, Ilaahay soo sahlay ee waddada Alla u taysiiriyey ee la yidhi meeshan aad ku jirto meel ka fiican baa jirta, leanna insaanka caloosha hooyadii wuxuu u haystaa meesha ugu wanaagsanay tahay, ma ogola inuu ka baxo. Kulligeen saasaan ahay, laakiin qasab baa lagu soo saaray, dalq mithla talq rasaas. Dalq baa la yidhaha Carabta, foosha adag hooyadaa qabanayso, xoog lagu soo tuuray, bannaanka soo dhacday, soco baa lagu yidhi, meeshaan meeshii lagugu talagalay maaha, safar baad ku jirtaa, safarkaagu insha Allah ila aljanna, weli safar ba halkan marxalaa kuu dhammaatay min asafar, bal meeshan kalena arag. Markaasaad adduunyadan timid, waaba dhul iyo Ciri iyo geede iyo Allahu akbar, habeen iyo maalin iyo daruur iyo roob iyo meeshii hooyada caloosha hooyadeed ku jirtay meel ka weyn baad heshayba, soo maha? Haddii lagu yidhaha ku noqo caloosha hooyada, lacag baa lagu siinaya, ma yeeli lahayd? Waxabaad leedahay waaman ka dheeraaday. Badi dhallinyaradan hooyadooda way ka dheeraadeenba, xagee kaga noqonaysaaba, soo maha? Weli baa lagu leeyahay lama gaarin, safar baad weli ku jirtaa. Tan maanta aad joogtid waa safar. Mustaqarigaaga ugu dambeeya ee degi doonto tan ma aha. Marxaladii soo bilaabatay caloosha hooyada markii la kugu abuuray, intaaba safar baad ku soo jirtay. Maalinta aad dhimatana waad dhimanaysaaye, hebel wuu dhintay, Allahu naxariista lagu odhan doono, safarkii unbaad weli ku jirtaa, maada dhammaanin. Ha u malayn inay dhimashadu dhammaasho tahay. Dhimashadu inay dhammaasho tahay waa dannu aladiina kafaruu. Mu'miniintu dhimashada dhammaasho uma haystaan, waa marxala min maraaxili wujuudihim, wujuudka insaanka marxalo ka mida un weeye. Soo adduunyadaba umaad soo bixin biwaasitati alwilaada, calooshooda markaa ka soo baxaysay oo bannaankan aad u soo baxaysay, waxaad ku soo baxday wax la yidhaha wilaada iyo dhalasho. Tan markaad ka tegayso oo tan kale aad u gudbaysana, waad gudbaysaa, daar kale aad u gudbaysaa, dhimashaa la yidhaha. Hadihi dhalasho wa hadihi dhimasho, wa kilaahumaa waxay labadooduba yihiin marxala min maraaxili wujuudik. Ma aadan dhammaanin, ma aadan dhammaanin, weli lama gaadhin. Marxala wujuudkaaga waxaa ka mid noqon doonaa markii Ilaahay uu gaadho, gaadhsiiyo adduunyada wakhtigu ugu talagalay oo makhluuqaadkao dhan ay dhintaan, walaa yabqa ilaa wajhuhu jala jalaaluhu. Waa kuu rabbigeen yidhi kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Waa marka uu rabbigeen subxaanahu wa tacaala odhan doono liman ilmulku lyowm, oo wax jawaabo la waayi doono, leanna kulli waa la wada dhintay. Uu isagu isu jawaabi doono rabbigeen lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaa kadib weeye markuu rabbigeen idmayo in dib loo soo noolaado. Dib baa loo soo noolaanayaa. Amar buu Ilaahay bixin baa la yidhi. Malag baa dhawaaqaya, wuxuu ku dhawaaqayaa ayatuha alcidaamu albaaliya, lafihii baaliga noqdoo baaba'ayow, waluxuumu lmumazaqa, hilibkii kala gogo'ayow, shucuuru lmuntafa, timihii kala bidayow, ina Allaha Allah yaamurukum, wuxuu idin amri, an taquumuu, inaad kacdaan. Leesh? Lifasli alqadaa, si la idin kala saaro. Hawl baa isku haysateen, soo maaha, inta adduunka joogteen? Mid baa Ilaahay ku kufriyey, mid baa Ilaahay rumeeyey. Adduunyadana waa daaru ibtilaa. Lama dhihin anaa mu'min haddaad tidhaahid kaale lacag badan qaada iyo dahab iyo adoo iska jiifa barkintaada hoosteeda $20,000 iyo waxaas ma jiraan. Mu'min baa tahay, tubtala. Kan kale unbaad la mid tahay xagga adduunyada marka la yidhaha. Bal bilcagsi, kan kale ee kaafir baan ahay yidhi baaba adduunyada loo sadroonaynayaaba, la siinayaaba, waaba loo badinba. Weliba aayad Suuratu Zukhruf ku jirto oo cajiib lahaa jirto oo Ilaahay nooga sheekaynayo adduunyada xaqaaradeeda iyo xumaatadeeda iyo agtiisa meeshay ka taagan tahay. Haddaan laga baqaynin, macnaha ayadu waa maxay? Haddaan laga baqaynin inaad kulligiin gaalnimo isugu tagtaan oo wax muslimaba la waayo, haddaan taa laga baqayn, hee waxaan yeeli lahayn haddaan rabbulcaalamiin nahay, nin alla ninkii yidhaaha raxmaankan ku kufriyey, kaale raxmaanka ma ku kufrisay? Haa, hoo dahabkan qaado. Oo dahab xagee bangi baan geynay? Maya, guriga ka dhiso, guriga ka dhisaba, dahab guri kuu dhisi qaado, saqafkana fiddo qaado ka dhigo, guri weyn oo salaalim lagu fuulana samayso, sariiro lagu itikaao, lagu raaxaysto oo aadan waxba ka bixin. Waxaasoo idil majaanan ood ku qaadatay bisababi kufrika biraxmaan qaado. Intaa keliya maaha, wasukhrufa, kanz cadiim, maal balaayiina hal mar qaado. Maxaad ku heshay? Kafartu biraxmaan baa tiri, sooma? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, raxmaankan ku kufriyey, sooma? Intaasoo dhan qaado.
Ilaahay muxuu yidhi? Saasaanu yeeli lahayn waxay naga istaahisho bahashan adduunyada la leeyahay ee adiga wax kodna, laakiin waxaan u yeeli weynay dee fitno weyn bay idinku noqon lahaydoo, fitno weyn bay idinku noqon lahaydoo, dee waa isaga tegi lahaydeen. Magaalnima waxaa lagu helaya oo hadda fitnada dhacday miyay sahlan tahay? Fitna hadda haddii caawa intiina meesha fadhiya haddaan ka soo reebo inta qurba joogta aad tidhaahdaan, baasaboor Maraykan iyo baasaboor Ingiriis iyo baasaboor kan iyo baasaboor Qatar iyo alaabtan haysata iska dhaaf, intiina kaloo meelahan jooga haddii halkaa lasoo nin soo istaago oo yidhaahaa Maraykan baa idiin furan, diyaarad idinma qaadee, markabkii idin qaadi lahaa halkan Berber uu ku soo xidhay, masaajidka caawa micid baa joogi lahayd? Waar sheegadee ya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka haddayba fitna tahay soo ma Maraykan maxaa yaal oo Sweden maxaa yaal, Finland ايش فيها يعني، England maxaa yaal? ما فيها أي شيء، ولكن waa la isfitneeyey. Fitnadaas waa fitna sahla oo basiid ah. Ka waran tan kale haddii Ilaahay xaqiiqin lahaa uu noo naxariistay rabbigeen, haddii la odhan lahaa nin alla ninkii iclaamiya oo yidhaahda Ilaahay baan ku kufriyey, waxaasoo idil qaado. Laakiin natiijadu waa maxay? Waa mataacu alxayaati dunya, mataacu alxayaati dunya wey, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aayadaan idiin akhriyo marka macnaheedaan idiin sheegay. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.